Markaa hore naskaa hore culimada qaar waxay leeyihiin cimri dhararka barakada la geliy, laakiin cimri dhararku waa sidee? Laba qowl bay ku leeyihiin culimadu. Culimada qaar waxay leeyihiin marka horeba Ilaahay qofka laba cimri buu abuuraya, markiisa horeba laba cimri baa Ilaahay siinaya, oo naska sidiisa xaqiiqadaa baa loo raacaya. Oo haddii uu masalan qaraabada xidhiidhiya wuxuu noolaanayaa 60, haddii uu qaraabada xidhiidhin waayana 50 masalan oo kale, ama 60 baa loogu talagalay hadduu qaraabada xidhiidhin waayo, hadduu qaraabada xidhiidhiyana 70 buu noolaanaya, speed dheer buu qaadanaya. Markaa qofki isagaa kulbatii uu qaato ayaa uu ku Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaraya. Culimada qaar baa laba naska xaqiiqadiisa lagu raacaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin 60kii loogu talagalo buu noolaanaya, laakiin Ilahay baa barako u gelinaya, baraka aan caadi baa loo gelinaya, oo qof 100 nool oo kale barakadiisa Ilaahay siinaya subxaana wa tacala. Cimri dheer barakadu ku gaadhi lahaa, cimri dheer baa Ilahay barakadii u gelinaya intuu helay. Labadaba waa layidhi, walcilmu cinda Allahi. Halka wanaagu baa yaalla calaa kila lamrayn, kaad qaadataaba wanaag. Waxyaabaha sababta waa arsaaqadu inay Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqad fiican ku siiyo, sababba waxaa ka mid ah kasratu istikfaar, inaad istikfaarta badiso. Ilaahay baa wuxuu leeyay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahiina dembi dhaaf ka dalba, waa Alla dembiga dhaafid badan. Yursil samaa calaykum midraara, samada Ilaahay wuxuu idinka keeni doonaa roob dhibca waaweyn. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu idin siin doonaa xoolo idinku xoojin iyo inamo. Waxaa Ilaahay idin siin doonaa barwaaqo iyo beero. Waxaa Ilaahay idin siin doonaa tugag rogmanaya baa Ilaahay subxaana wa tacala bisabab istikfaar, istikfaarta Ilaahay weydiisatee daraaddeed. Marka sabab baa loo tahay istikfaarta badan in risq fiican aad hesho oo waasaca Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Asbaabta waxaa ka mid ah sadaqa, sadaqada ka mid ah asbaabta risiqa wanaagsan lagu helo, lagu gaadho. Qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaa min cibaadihi wayaqdiru lah. Rabbigaygu wuxuu u fidiyaa arsaaqada cidda uu doonana, Nebi Maxamed oo addoomihiisa ka mid ah, cidduu doonano Ilaahay wuu ku qadaraa, uu ku koobaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaa bixisaan baa Ilaahay wax idinka soo gadaal marinaya, idin soo daba marinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay waxaa markaa uu ballan qaaday ikhlaaf, dabamarin wixii la bixiyey. Ilaahay ma qaydina, adaqahu, waa sii daayay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yukhlifuhu fii miisaani xasanaati, wuxuu kugu gadaal marinaya miisaanka xasanaadka. Wuxuu kuusoo gadaal marinaya Ilaahay barako fii maalika wa waladik. Waxaa Ilaahay kaaga xifdiyaya wax kastoo makruuha oo la noco. Saa daraaddeed bay tahay sadaqada in lagu degdego. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii mutafaqa ahaa saxiixaynka ku jira waa kii lahaa: maa min yowm yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Maalin ma jirto addoomuhu ay waa beriistaan ilaa laba malag baa soo dega. Mid ka mid ah wuxuu dhahdaa: Allahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahay qofka wax bixiya wuxuu dabamari. Midna wuxuu dhahaa: Allahuma acti mumsikan talafa, Ilaahu qofka wax haysta Ilaahay u kala daadin u dabamari, ka kala daadin. Macnaha asbaabaha risqa lagu gaadho waxaa ka mid ah tawakul, Ilaahay la tala saarto. Ilahay baa wuxuu leeya: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Cidda Ilaahay talada u cuskata, Ilaahay baa kaafigiisa ah ku filan. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Tirmidi warinayay, xadiis xasanana uu ku tilmaamayay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad u tala saaranaysaan Ilaahay tala saarashada dhabta ah ee uu mudan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sida shimbirta uu arsaaqo. Waxay kalahdaa iyagoo bogbog laaban waa gaajoonaysa, waxaana soo carowdaa iyadoo dheragsan, ayaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Meel wax ku ogtay ma jirtee, sababtu bay la timaadaa, baalashu bay kala bixisaa, arsaaqada Ilaah bay doonataa. Ilaahay baa soo arsaaqo, soo asturo subxaanahu wa tacaala. Addoonku waxaa jira waxa la dhahaa tawaakul iyo tawakul baa kala jira. Tawaakulku waa isdhigashada. Qofku intuu iska seexdo sariirtiisa iska seexdo yidhahdo Ilaahay baa tala saartay, taasi sharci maaha. Tawaakul baa la waa isdhigasho taas. Laakiin tawakul inaad samayso, Ilaahay tala saarato maca akhdi asbaab, asbaabtii inaad qaadato ood socoto oo maaragtay kalaahdo. Allahuma baarik liummatii fii bukuriha, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaah ummadayda kaligeeda u barakee. Inaad waaga horeba kalahdo oo jarmaado oo risiq aad raadsato, niyad wanaagsan ku kacdo, sadaqaqaadna aad samayso, waxaa inaad xaaraan ku salayso oo xaaraan ka dudo ayaa lagaga baahanya. Taasaa markaa tawakulkiya Ilahay baa kusoo asturaya subxaanahu wa tacaala.
Salaadoo la tukada waxay ka mid tahay asbaabaha lagu gaadho risiqa oo Ilaahayna ku badiyo subxaanahu wa tacaala. Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed baa amar lagu siiyey ehelkaaga salaada amar oo far oo ku adkeey oo ku adko baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuma weydiinayno risiq, risiq kuma weydiinayno, annagaa ku arsaaqayna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa amar Nabi Maxamed la siinay fii maqaami alawal. Nabi Maxamed baa inoogu hormuudsan, laakiin ummadiisa raacda oo dhan Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ay faran yihiin. Qofka addoonka ah ee mu'minkaa waxaa la rabaa inaanu ka yeelan hamahu akbar risqa alawlaad, hamigiisa weyn ba inaanu noqonin awlaadda inuu quudiyo, calooshooda u taabto oo uu ihmaaliyo inuu xusuusiyo salaadii, cibaadadii, maxaan ku lahaa, wixii la faray. Waayo mutakafil bilarzaaq waa Allah subxaana wa tacaala. Arsaaqada Ilahay baa kafaalo qaatay. Wamaa min daabatin fi lard ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Ha isku daalin, mid dhulka dul kututaa ma jirto ilaa Ilaahay baa arsaaqada dusha saartay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqaya, laakiin isaga waxaa la faray salaad, tarbiyo wanaagsan inuu ubadkiisii ku tarbiyadeeyo, inuu tacliimtoodii diiniga ahayd iyo toodii maadiga ahayd labadaba u dhiso, inuu xoojiyo silada iyo xidhiirka Ilaahay la leeyahy subxaana wa tacaala ehelkiisu. Maxaa yeelay arsaaqda Ilaahay baa usoo hogaaminaya. Guriga lagu akrinayo Qur'aan, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa beytun marzuuq, Ilaahay baa arsaaqaya subxaana wa tacaala. Waa beytun taxullu fiihi baraka, waa guri baraka kusoo degayso, ay ku yaraanayaan almushkilaat walkhusuumaat, muranada iyo ishaysiga iyo balaayo iyo dhibaatooyinkuba ay ku yaraanayaan. Saa daraaddeed bay tahay addoonku inuu xoogga saaro Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, wixii la faray, wixii kalena sabab uu qaato. Ilaahay baa u barakeeya subxaana wa tacaala. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu uga arsaaqo min khayri dunya walaakhira, khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiraba. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu arsaaqo. Ilahay waxaan weydiisanaa arsaaqadiisa ballaaran ee macaanida tirada badan aan kusoo tilmaamnay, ee in badan aynu ka tagnay, inaynu aqoonteenu gaari weyday iyo inay waqtigu inoo saamixi waayaba, in Ilaahay nagu arsaaqo. Allah inagu arsaaqo subxaana wa tacaala, isagaa qaadir, Allah inagu arsaaqo. Ilaahay adduunyada intaynu joogno Ilaahay hanaga yeelo kuwii risq waasica oo xalaala Ilaahay uu siiyo. Allah inoo sakhiro risqa xalaasha ee waasica ee aynu dadkeennana ka asturayno, aakhiradeena iyo dadka muminiinta aan ku taakulaynano. Allah inoo sakhiro. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala sidii roob dooro garamayna Allah inoo dooro ama talabatii roob. Ilahay waxaan weydiisanaa amniga iimaanka waa Allah inoo siiyaa, ceebteena iyo ceebta muslimiinta waa Allah asturo, dembigeena iyo dembigii waalidiinta ba Allah dhaaf, intay xaq iyo xusuus iyo xurmo inagula dhimantay Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaan haynaba Alla wanaagsan Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, dadka Allah inoo barakeeyo, dunyada Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo. Waxa wanaagsan ee naga maqan Ilaahay inoo soo xerogeliyo, waxa xun ee aafaadda xanuunada adduunyadii ka yaabiyey Ilaahay inaga dabaalo. Ilaah awood kuma lihin inaan iska dabaalno, Ilahu naga dabaal. Waxaan u taageerayno aqoonteeda leenahay, garashadeeda leenahay, kitaabkeeda leenahay, aqoonteeda leenahay. Ilaahu baaha, Ilaahu naga xijaab, Ilaahu naga dabaal. Ilaahu adiga aanu kaa hoos galo, Ilaahu adiga aanu kaa hoos galo, Ilaahu adaa nagaga filan, Ilaahu adaa kaafiga yaga ah. Ilaahay caafimaad iyo sixa iyo cibaado suuban baan ku weydiisanay. Ilaahu waxaan ku weydiisanay inta muslimiin dhibkaasi haystaba inaad ka dulqaado. Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Muslimku meel kastuu jooga Ilaahay ha ka ilaaliyo, Ilaahay ha ka salaamadiyo. Gaalada Ilaahay ha nagaga yaryaray, awoodooda Ilaahay ha ku jebiyo, dhaqaalahooda Allah ha ku jebiyo, dhexdooda Ilaahay ha ku baabiyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa cadow Ilahay, cadow muslimiin Ilaahay ha ku halaago. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala khayray dunya inuuna siiyo, khayrka aakhiriya, khayrka adduunyaba Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslimku meel kastoo uu ku nool yahay ciz iyo sharaf Allah ku noolay, adduunyada ciz iyo sharaf Allah ku noolay, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir baynu Ilaahay ka baryanaa inaynu dadkii nebiyada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta Ilaahay nala soo xashriyo ayaynu Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala. Kuwii Nebi Maxamed la rafiiqa Allah inaga yeelo, kuwii saxaabada la rafiiqa Allah inaga yeelo, kuwii saxaabada la rafiiqa Allah inaga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roob, Ilahay waxaan weydiisanaa sidii roob samada madar khayr qaba Allah inaga siiyo, cirka khayr madar qaba Allah inaga siiyo, mid ina camima oo ina maasheeya oo dabaylo iyo duufaano iyo waxyaalo halaaga ummadda.